Qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ayaan Somaliland weli laga gaadhin xal rasmiya, iyadoo xisbiyada Somalilandna ay weli isku hayaan cidda qabanaysa doorashadaasi. Golayaasha deegaanka ayaa muddo dhaafay, halka golaha wakiilada Somalilandna ay muddo dhaafeen in ka badan 9 sano. Madaxweynaha Somaliland oo habeen uun ka hor hadlay waxa uu sheegay in 20-ka Ogost inta aan la gaadhin ay xisbiyadu xal ka gaadhaan qabsoomidda doorashada, haddiise xal laga gaadhi waayo mar kale dib loogu celinayo golaha guurtida oo ah iyagu kuwa go'aanka ka gaadha mar walba arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, xubinta falaqaynta ee warka ee caawa waxaa marti uga ah Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho oo aan wax badan ka weydiin doono arrimaha doorashooyinka ee kana mid ah golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow Saab TV. Su-aashaan doonaya ee rabo inaan su-aasha ugu horeysa ee doonaya inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa muddo 5 bilood ayaa ka dhiman xilligii loo asteeyey ama loo qondeeyey doorashada Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka lagu qabto. Markaad eegto saansaanta ay wax u socdaan, ma idinla muuqataa in doorasho ay Somaliland ka dhici karto?
Wallaahi Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, waayo waa maqaalufada un dadku inuu isu yimaado oo waxa yaree imika inaguba hadhay, wixii kale intooda badan way ka heshiiyeen baan malaynayaa. Waa commissionka waa la qaban karaa baan qaba haddii ay maqaalufo la yimaadaan oo ay dee Ilaahay wanaagga waafajiyo. Wakti badan bay lumiyeen, waan ka xunnahay waktigaa badan ee lumay. Haddii de ay maqaalufada sidii hore inaga ahaatana, waxaan u malaynayaa inuu xilligii doorashadu dib u dhacayo.
Waxaa kaloo jira xisbiyada khilaafkoodu keliya haddii arrinta commissionka ay xal ka gaadhaan, waxaa jira caqabado kale oo ay ka mid tahay saami qaybsigu. Deegaanadaad adigu ka soo jeedo oo kale kuma qanacsana inta xildhibaan ay ku leeyihiin baarlamaanka oo kale. Caqabadaha saamiga iyo duruufaha kale ee jiraay suurtagal ma ka dhigayaan in doorashadu ay dhacdo?
Ne horta arrintaas saami qaybsiga been badan baa laga sheegaa.
Waay.
Saami qaybsi uma baahnee, waxay u baahan yihiin gobolladaanu ka nimid maamulkii wuu gaadhay maanta in la geeyo sanaaduuqdii doorashada oo dadka loo furo. Waxyaabihii aan commissionka kala hadalayna ka mid bay ahayd, waayo dadkani dad doorashooyinkii ugu dambeysay oo wada galeen, uma baahna saami qaybsi. Somaliland waxa weeyaan dee imika markaad golaha guurtida eegto 20 baanu haynaa reer ahaan, kuwa iyaga barigu reer haystaa ma jiro. Labadan aqal baana baarlamaanka la yidhaahdaa. Waa sheeko yaroo daciifa oo doorashada loo ujeeddo dib loogu dhigo laga leeyay. Wax saami qaybsi la yidhaha hal mar ha lagu galabaa berigiina Riyaale la yidhi. Annagu uma baahnin saami qaybsi, waxaan u baahanay commissionku inuu fadhiga ka kaco, xuquuqdooda codbixineed dadka iyaga inuu siiyo, inuu kaadhadhkii u geeyo iyo la diiwaan geliyo, kadibna ay doorashada galaan.
Xildhibaan, waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland 20 maalmood oo inta aan la gaadhin August 20-keeda haddii xisbiyadu ay ka heshiin waayaan khilaafka dhinaca commissionka in mar kale golihiina lagu soo celinayo. Haddii laydinku soo celiyo xalku muxuu noqonaya?
Horta shalay baanu ka hadlayn oo weliba guddida anigu aan chairmanka u ahay ayaa soo jeedinaysay maalin walba waa foolxumo in nimankan beesha caalamku intay noo yimaadaan ay yidhaahdaan heshiiye. Taariikhda waa mar bay dhacday intii doorashooyin dhacayeen, markiina Ilaahay waa kii dee naga qaboojiyey ee lixda qodobaan soo saarnay. Waxaad moodaa sansaantii sansaan u eg inay socoto, waayo mar walba khilaafaadkeena inaga xalilan jirnay.
Markaa waxaad leedahay gacan shisheeyaa
Doorkan way ka duwantay. In gacanta layna geliyena waxaa ka wanaagsan inaynu inagu gacanta isgelino, waayo laba nin oo commissionkaa iyobaa iminka hadalka ugu badan ka dhaca. Waxaanu dhammayn karno oo toddobada qof saddex laba annagaa magacowna, laba madaxweynaha magacaaba, maye saddexna madaxweynaha magacaaba, labana axsaabta mucaaridka. Dee bil ka hor baa muddada aanu kordhinay aanu diyaar garayn karno. Baarlamankana waa loo gudbin karaa iyagoo kuwii hore fadhiya. Wax rag waaweyn isku qabsadaba maaha. Waxaa kaloo igu cusub iyadana madaxweyne baryootamaya oo mucaaridkii baryoole, war walaalayaalan doorashadii gallo oo khilaafka. Awal karbaashku wuxuu ku dhici jiray madaxweynaha oo la odhan jiray wuu kordhinayaa, waa kan waa keer. Maanta waxaan rajaynayaa inaynu 5ta bilood wixii naga dhiman qabsan karno.
Su-aasha ugu dambeyseen, xildhibaana, doonaya inaan ku weydiiyo, golihiina guurtida waxaa lagu eedeeyaa in aad golaha u joogtaan keliya muddo kordhin aad u samaysaan amba kororsiimaad mar walba ku samaysaan doorashooyinka ka dhacaya Somaliland, amase xukuumadaha hadba talada hayaad muddada u kordhisaan oo aad ka gaabiseen arrimaha nabadeynta. Taa iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa wax ka jiraa ma jiraan. Mar kasta oo nabadda horumar ay nabadgelye, horumarintu iyo nabadgelyadu way wada socdaan. Nabaddu ay development samaysaba oo khilaafaadku yaraadaan, golaha iyaga nabadgelyadii shaqadiisii way sii dhimaysaa. Waad arkaysay, Ceel Afweyn baa sanadkan ugu badnayd. Waanu ka howlgallay, waanu tagnay, saddex goor baanu tagnay, wadaadadii baa tegey, dadkan waayeelka ahee tegaya. Nin kasta oo wax kala garanaya goobtuu joogaba 82-kayga horta mahay, waa guurti. Wax kastay soo qabtaana golaha inoogu keena. Keligayana weligay wax maanaan qaban. Mar walba ummadda wixii wax kala garanaya wax nala qabanaya. Qofka dadku waxay u haystaan inaanu 82-kayga guurti keliya, adigaa guurti noqonaya haddaad dee wanaagga nagala shaqayso.
Aad iyo
Marka wax golahu keligii qaban jiray maaha. Rag waayeela, ganacsato, businessman, culimo, intuba waa guurti. Waanu wada soconaynay, waanu wada shaqaynaynay. Dee naf Ilaahay dilaya cidina ma baajin karto. Khilaaf siyaasi u ahaa dabadda laynagaga soo waxeeyey. Insha Allah maanta meel fiican buu marayaa.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, waxaana uu caawa marti noogu ahaa xubinta falaqaynta warka Saab TV.